Haddaba qodobka ugu horeeya waxaynu faahfaahin ka bixinaynaa. Warbixinadu waa iska soo dabadhacayaan. Shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay waxaa lagu jalbaysnaa dadkii waa gudbeen, xaggee aadeen, saas waaye, habeenkii dhulkay seexdeen, waxaaso dhan waa laga hadlay. Warbaahinta hadda waxay usoo laabatay, waxay leedahay dadkan yaa baarayay? Waxaa naloo sheegay kambani Maraykana, waa waxaasaa laga hadlayay. Hadda marka xogo hoose ayaa gudaha la galay. Marka sidee loo baaray dadkan? Dadkii lugeynayay wadada Shaaricu Rashiid la yidhaahdo ee xeebta marta ayay iskaga lugeeyeen dadkaas, wax baaray ma leh. Laakiin waxaa la baarayay waxa ahayn baabuurta iyo markabaadka, waxa la yidhaahdo dameerada iyo waxa waa ay alaabta ku wateen ayaa la baarayay. Haddana culays badan ma jirinoo dadkii way iska gudbayeen meesha. Baaritaankii haddii mid mid alaabta lasoo dhigo, ha la baaro la yidhaahdo, wax kale aan lahayn. Marka qaabkan fudud ee lagu ogaanayay durbadiiba waxa kan inaysan hub iyo waxyaabo qarxa wadin, sidee ku suura gashay? Maxaa ka jiray meesha? Haddaba marka xogahaasaan idiin hayaa, waa waxyaabaha maaragtay aad arki doontaan waxa meesha ka dhacay. Moogtahay aad maadaama aan ula soconno sheekada, su-aasha qof walba uu isweydiinayay ayay tahay. Haddaba marka qaabka iyo sida wax loo dhigay markaan idin tuso, marka ugu horeysa sida sawirka a ka arkaysaan, sawirkan wuxuu muujinayaa meel calanka Falastiin ay ka taageen laba wiil. Calanka Israa'iil ayaa hore uga taagnaa. Birtan waa bir dheer oo Netzarim meesha la yidhaha ku taalay. Ciidanka Israa'iil halkay deganayeen waa meesha ay doonayeen inay ku sharciyaystaan dhinaca waqooyiga oo calankoodii ay kasii taagteen. Haddaba marka Falastiiniyiintu markay yimaadeen, calankii Israa'iilay meesha ka tuureen, waxay taagteen calankoodii. Dadkii kalena way lugeynayaan, waa ujeedaan. Marka nimankan waxay leeyihiin meeshanu calan Israa'iil shaqo kuma laha, annagaa iskale, calankeenna ayaan ka taaganay leeyihin. Waayahay, kaas marka waa sawirada aadka looga hadlayo oo aada u qorsheysan. Haddaba meeshan marka sawirkan labaad waxaad arkaysaan aargo meelay ka dhisan tahay, baabuurtan ay dhex marayaan. Aargadan waxaa lagu leeyahay baabuura ag yaala aargada, qalabaa ku rakiban. Waa shirkadda Maraykanka alaabta ay leedahay. Qalabkan iyo baabuurkan is ag yaala waxay ogaanayaan gaarigaas aargada maray inuu sido wax huba iyo wax qarxay intaba. Isagoo aan la joojinin, la baarin, ayuu aargada tartiib u dhex marayaa. Aargadaas marka raajada oo kale bahal iskaanay saaraysaa, gaariga oo dhan iyo waxaa ku jira ayaa la ogaanayaa lee. Waayahay, marka sawirka kale ee laga qaaday meesha waxa waaye gaariga ayaa isaguna la calaamadeeyey. Gaariga marka waxaa leeyahay waa aargada iyo gaariga qalaba ayaa isku xiraya, waa isla shaqeeyaan. Marka gaarigii waxoogaa laga shakiyo, nimankan dharka madmadow ayaa u tegaya, macnaha su-aalo weydiinaya. Marka nimankanu ma Maraykana, ma wax kalaa? Waynoo iman doontaa iyagana sheekadooda. Marka gaariga markii uu aargada soo dhaafo, marka u fiirsada, aargada markuu soo dhaafo wuxuu soo marayaa intaanoo qaybooduu soo marayaa. Qaybtan maaragtay dhagaxaanta la dhigay iyo qaybtaas kale dhagaxaanta la dhigay iyo qaybta kale iyo qaybta kale, ilaa afartaa waddo ayay baabuurtu soo kala marayaan. Afartaa waddo ayaa loogu talagalay inay soo maraan, kadibna waxay u gudbayaan dhanka waqooyiga ay u gudbayaan. Waayahay, qariidada marka laga diyaariyey sida ay u taallo, sidaa arkaysaan, qariidadan waa maabka ama qeybta qariidada Gaza dhulka ay ku fadhiso waaye. Meesha diilinta cagaaran la dhex mariyey waa meeshii u kala xirnayd ciidanka Israa'iil ay ka kala xireen koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyigu marka waa meesha gaaban oo ay rabeen Israa'iil inay ku darsadaan. Waa meesha Falluuja iyo Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo dhulkan dhan ay ku yaalaan. Waa dhankan waqooyiga, waay meesha halista ah oo ay dadka markii hore kasoo barakiciyeen oo ay koonfurta taga dheheen. Marka meeshaas sidaas ayay ugu go'nayd, laakiin kadib sidaanay noqotay meeshii Waa furmatay oo qayb haaf ayay ka joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta, haafka kalena waa la furay. Haafkanna heshiiska wuxuu ku jiraa inay ka bixi doonaan oo ay dhulkooda aadi doonaan. Marka diilinta guduudan ee qariidada ku wareegsan ciidamada Israa'iil ayaa halkaa ku suganaa la leeyahy. Meesha diilinta guduudda ah lagu wareejiyey oo dhan waxa waaye Gaza ayay ku wareegsanyeen. Dhankaa iyo Masar kasoo bilow ilaa soo soco ilaa meeshan hadda ay fureen imow, waa kaas. Marka meesha ay rabeen waa meesha calaamada cagaarka ah ay tilmaamayso, calaamadaha cagaarka ah dhinaca waqooyiga inay goostaan ay rabeen. Waa qaybtaas oo ay u suurageli weysay oo ay dadkii hadda dib ugu soo laabteen. Waayahay, sheekada kale oo cajiibka waxay tahay nimankan makarafoonada wata ayaa dadka la hadlayay, nimanka Maraykankaana maysan hadlayn. Nin walbana marka wejigiisa sidaasuu ugu xiran yahay, calaamad madoowa ugu xiran si aan loo garan qofka uu yahay. Nimankan marka af Carabi bay kula hadlayeen, weliba lahjada Masaarida ayay kula hadlayeen dadka, iyagoo u sheegaya halkaa mara, halkaa sameeya, gawaarida halkaas marsiiya. Marka meeshana waxaa la sheegay shirkado Maraykana inay ka shaqaynayaan. Haddaba marka dadka sawirada qaadayay ayaa waxay soo qaateen sawirkan ninkan ee ugu qoran garabkiisa waxaa ku qoran inuu ka tirsan yahay guddida Masaarida ee hawshan ka shaqaynaysa, Allajnatu Almasriya ugu qoran. Marka ninkan marka waxaa la sheegay inay dadkan dharka madmadoow ee waxbaarayahay ay Masaari ku jireen oo Maraykanka la shaqaynayeen. Marka lama oga inay boliiskii Masaarida yihiin iyo in shirkadda Maraykanka ay dadkan Masaarida ah soo kaxaysatay si ay dadka ula hadasho oo ay markaa wax u weydiiso. Waaye marka hadda waa fahmnaa umalaynaa macluumaadkan waa macluumaad daqiiq ah la yidhahdaa, macluumaadka aadka xasaasiga u ah oo warbaahinta guud ahaan aysan markiiba heli karin. Marka intaas marka dadku sidaasay ku gudbayeen. Baalkaas aargada ahaa loo dhisay, baabuurka uu ka dhex baxa, gaari kale ag taagan, qalabaa ku xiran iyo argada iyo waxa dhan isla shaqeeya. Qalabkaas marka iskaan u saaraya baalkii raaja camal, wixii gudihiisa ku jira gaariga ayaa la arkaya. Marka sidaas ayay dadku kusoo gudbayeen oo maaragtay xaalku Gaza marka sidaasuu ahaa. Ilaa maanta waxaa leeyahay dadaa gudbaya, hawsha way socotaa. Dad kale xataa waqooyiga joogay oo maaragtay koonfurta dana ka leh iyaguna way soo gudbayaan. Labada dhinacba waa laysaga socdaa lagu leeyahay. Hawshaasu halkaasi mare.